Assalaamu calaykum. Ugu horeyn, kusoo dhawaada xarunteena laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Dahabi Academy. Insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa cashirkeenii sagaalaad ee ku saabsanaa barashada kombiyuutarka. Wuxuu ku saabsanaan doonaa mouseka, qaabka aad right click iyo left click iskugu kala bedeli lahayd, qaabka aad mousekaaga sizekiisa aad u weyneyn lahayd, u yareyn lahayd, colorkiisa u bedeli lahayd, adu wax uga qaab, yacni wax ka bedel sida aad mousekaaga ugu samayn lahayd ayaan baran doonaa insha Allah. Si aan mousekeena wax ka bedel ugu sameyno, waxaan tegi doonaa start, calaamada start, kadibna settings ayaan kasii tegi doonaa. Markaan settings ka tagno, waxaan ka dooran doonaa meeshaan ay ku qoran tahay Bluetooth and devices. Kadib markaad meesha aad ku dhufato, hoos ayaad u socon doontaa, kadibna meeshaan ay ku qoran tahay mouse ayaad dooran doontaa oo click ku siin doontaa. Kadib markaad click ku siiso, waxaad sii dooran doontaa, waxaad kasii dooran doontaa bartan. Waxaad arkaysaa left iyo right. Marka left waa sida caadiga computerku qaabka mouseka loogu talagalay in loo isticmaalo, waa left click ayaa loogaga baxaa. Tusaale, markaan hadda haddaan right click ku taabto, right click haddaan ka dhigo oon xaggan aan taabto, yacni left click haddaan taabto, kama bixi karayo. Kadibna sababtoo ah hadduu xaggan kuu saaran yahay left click, kadib left clicka waan kaga bixi karayaa oo click ayaan ku siinayaa, saas ayaan ugaga bixi karayaa. Laakiin sida caadiga maxaan idhi? Qaabkaan usoo galnay maxaan idhi? Start ayaad tegeysaa, kadibna settings ayaad kasii dooranaysaa. Settings markaad ka doorato, xaggan ay ku qoran tahay Bluetooth and devices, yacni hadduu ka Windowskaagu yahay Windows 10, qaab kale ayuu kugu soo muuqan doonaa oo devices oo kaliya ayuu kusoo qori doonaa. Laakiin hadduu Windows 11 yahay, qaabkan xaggan oo kale ayaad ka tegi doontaa. Hadduu Windows 10 yahayse, qaab kale ayuu kugu soo dhigi doonaa. Laakiin almuhim, meesha ay device ku qoran tahay baad ka tegi doontaa. Bluetooth and devices ayaan ka tagnay, kadibna hoos ayaan u durkaynaa, hoos ayaan scroll down ayaan ku sameynaa. Scroll down markaan ku sameyno, xaggan mouse ay ku qoran tahay ayaan taabanaa. Kadibna waa kan right click. Waxaan niri left click waa sida caadigu ku yimaado. Right click ayaad ka dhigi kartaa oo right click ayaad wax kaga bixi kartaa. Waa kan, right click ayaad wax kaga bixi kartaa. Laakiin meel bannaan markaan tagno, right click haddaan niraano, wax ayaan dooran karini. Laakiin hadda right click saa dooni haddaa u taabatid, waxba ma dooran karaysid. Laakiin left click haddaan taabano, waxay noo soo bixi doontaa calaamadii view ee markii hore laga tegi karayay, right click laga tegay. Laakiin hadda left click, sababtoo ah left click iminka haddaad taabato, qaabkaas ayuu kugu soo bixi doonaa. Annaga ayaa ku bedelnay, laakiin waxaan ku dayn doonaa sida defaultiska, sida defaultiga caadiga ee loogu talagalay oo ah sida defaultigu waxa weeyaan inuu computerku ama mouseka loogu talagalay in loo isticmaalo left click. Left click ayaan ku dayn doonaa. Meel kale ood ka tegi karto waxa weeyaan, qaab kale ood u tegi karto, hoos ayaad u durkaysaa, kadibna meeshan ay ku qoran tahay additional mouse settings ayaad ka tegaysaa. Kadibna waa kan xaggan oo kale, waa kan sida caadiga, waa kaas. Wuxuu left click ayuu yahay mouseka, waa kan left click ayay saaran tahay. Laakiin haddaan xaggan tickta saaro, maxay isku bedeleysaa? Meeshii lagaga baxi doonayay ama click waxay isku bedeli doontaa right click ayaad wax walba ood kaga baxaysid ku samayn kartaa. Laakiin sida caadiga maxaan niri? Waa left click ayaa loogu talagalay in wax lagaga baxo. Left clicka ayaa loogu talagalay in wax lagaga baxo oo lagu doordoorto ama wax lagu taabto, ama markaad meeloo kale iska close garaynaysid sidoo kale waxaa loogu talagalay inaad left click taabato. Laakiin hadda waxaad ka dhigi kartaa, ayaan niri, waxaad ka dhigi kartaa right click ayaad wax kaga bixi kartaa. Waka hadda right click ayaan kaga baxay sida caadiga. Laakiin defaultiga waa maxay? Waa left clicka inaad ugu dayso. Hadda right click haddaan niraano, on apply niraano, on okay niraano, meesha waxaan kaga bixi karnaa right click ayaan wax kaga bixi karnaa, right click. Laakiin waxba kuma dooran karno. Iminka right click haddaan niraano, noo soo bixi mayso view. Laakiin haddaan left click idhaahdo, view saasay igu soo bixi doontaa. Marka sida defaultiska, sida defaultiga caadiga ayaan ku daynaynaa, oo yani badiga waxaa la isticmaalaa marka aad rabtid inuu qof computerkaaga kula isticmaalin si uu ugu jahwareero oo kale ayaa loo isticmaalaa, oo waxaad ka dhigi kartaa uu ku wareeri doonaayo, waxaad ka dhigi kartaa, waxaad u bedeli doontaa meeshuu kaga baxayay, right click lagaga baxayay u garanayay unbaad left click ka dhigan kartaa. Meeshii left click lagaga baxayay ayaad right click ka dhigan kartaa. Marka sida caadiga ayaan ku daynaynaa oo ah left click ayaan iskaga daynaynaa. Kadibna apply ayaan leenahay, kadibna okay ayaan leenahay. Kadib waxaa jirta arrin kaloo muhiima, waatan xaggan ay ku qoran tahay mouse pointer ayaan click ku siinaynaa iyadna.
Kadib xaggan waxaad ka bedeli kartaa mousekaaga noociisa. Haddaan doono black baan ka dhigi karnaa, mouseka gebigiisa ahaanba blackan ayaan ka dhigi karnaa. Sidoo kale midkaan ayaan ka dooran karnaa. Midkaan waxa laga dhex arkaa cashirka oo kale, waad ka dhex arkaysaa cashirka, si toosa ayaa midkaan looga dhex arkaa. Waa kaas cashirka aad calaamadeynaysid, si toos ayaad uga dhex arkaysaa. Midkaan waa laga dhex arkaa. Midkanna waa colored, oo isagu waxa weeyaan color ba weeyaan, oo mousekaaga gebi ahaanba mid colored ayaad ka dhigi doontaa, oo waa kaas colorkaa dooni ayaad siin doontaa. Waa kaas, yellow ayaan siinay. Colorkan oo kale waa iska siin kartaa. Midkaanna waxaan niri inuu yahay qaabkan weeyaan. Midkaan isagu waxa laga dhex arkaa cashirka ayaa laga dhex arkaa. Waa kaas, si toosa ayaad uga dhex arkaysaa. Waxaa kaloo jirta iyadna mouseka sizekiisa waad weyneyn kartaa. Waxaa ka dhigi kartaa mid aad iyo aad sizekiisu u weyn yahay. Hadda isagoo saasa midkaan haddaan doorano, kadib cashirkan kuu sheegay si fiican ayaad uga dhex arkaysaa, ma arkaysaa? Kadib haddaad doonto mousekaaga waa iska yaraysan, oo cabirka yar ayuu kusoo baxayaa. Cabirkaa yare naqan weliba saana usii yareyn, meelahaasoo kale ka dhigo, ilaa saddex iyo laba iyo meelaha ka dhigo. Mousekaagu qaabka iska aado. Black waad ka dhigan kartaa qaabkiisaas, qaabkana waad ka dhigan kartaa, white waad ka dhigan kartaa, white waad ka dhigan kartaa, blackna waad ka dhigan kartaa, noocan waad ka dhigan kartaa loo yaqaano. Noocanna waxaa loo yaqaana inverted ayaa loo yaqaana, inverted. Noocan oo kalena waad ka dhigan kartaa isna. White-na waad ka dhigan kartaa, blackna waad ka dhigan kartaa. Waayahay, adiga ayaa optionka iska leh. Kanna waad sizekiisa ayaad ka weyneyn kartaa, kana yareyn kartaa. Marka insha Allah cashirkeena maanta inta ayuu inoogu joogi doonaa. Intaan cashirkan iyo cashir ka xiisa badan ku wada kulmi doono, hada wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.